Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaalaad baa idin salaamay. Mali wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan caafimaadka maskaxda, fayoqabka maskaxda. Maanta muuqaalkeena waxaynu diiradda saari doonaa wax loo yaqaano mabaadi'da MHPSS. MHPSS waa Mental Health and Psychosocial Support. Marka mabaadi'da ayada maxay tahay? Marka halkaas waxaan leenahay, ka waran haddii wada sheekeysi yar ood qof la yeelato uu qofkaasi ku dawoobi doono shucuur ahaan? Ka waran haddii dhegeysi qoto dheer aynu qofka u sameyna? Ka waran haddii ay hoos u dhacayso baqdinta uu qabo iyo diiqada marka qofka ku taagan iyo rajo la'aanta qofkaasi ku taagan? Dunida maanta markaynu eegno, malaayiin qof ayaa waxay ku dhex nool yihiin dagaallo, barakac, dhibaatooyin, wax la'aan iyo shucuur ahaan, ama dadka qaar waxay la nool yihiin dhaawac maskaxeed kasoo gaaray dhibaatooyinkii ay hor usoo mareen. Dhibaatooyinka iyaga ah haddeertaan dadkaasi haysta. Dadku markan waxaan dhihi karnaa waxay u baahan yihiin wax ka badan cunno la siiyo iyo hoy la siiyo. Tusaale ahaan, in dhanka shucuur ahaan laga taageero iyo dhan bulsho ahaana loo muujiyo dadkaasi dhibaatooyinka ay soo mareen. Markaynu halkaas taagannahay ayaa waxaan dhihi karnaa MHPSS halkan ayuu wuxuu noqonayaa muhiim, waayo MHPSS inta badan wuxuu la dagaalamo ama wax ka qabto waxaa weye waxyaabaha shucuurta ku saabsan iyo stresska iyo walwalka iyo xanuunka maanka weeyaan. Laakiin waxaan leenahay haddana MHPSS kaas keliya ma aha dadka inuu ka caawinayo shucuur ahaan. Adeegaas dhammaan la bixinayo waxaa hormuud u ah waxa loo yaqaano principleskan. Mabaadi waxaa jirta la isticmaalo oo loo baahanya marka MHPSS ka la bixinayo in lagu dabaqo adeega la bixinayo, in yani shakhsiyaadka adeeg helaya si ay u dareemaan safe, respectful and effective, adeega la bixinayana uu noqdo mid wax ku ool ah, dadkuna ay dareemaan in la xushmeeyey, dadkuna ay dareemayaan mid badqaba macnaha. Marka haddaba muuqaalkan waxaynu ku falanqeyn doonaa waa maxay waxa loo yaqaano principles of MHPSS. Waanu qeexi doonaa mabaadi'da MHPSS maxay tahay. Real life example ayaan kasoo qaadanaynaa oo ku saabsan mabaadi'da MHPSS. Kadibna waxaan isla fiirin doonaa qaabka aan is leenahay mabaadi'da ayada oo ay ka caawin kartaa shakhsiyaadka la dhiban xanuunka maanka ama stresska iyo walwalka iyo bulshada dhammaanteedaba qaabka ay uga soo muxuu kaban lahaayeen. Saa daraaddeed, saaxiib, waxaa idinka codsaynaa inaad muuqaalkan bilow ilaa iyo dhammaad joogtaan. Hadaa nagu cusubtiina, muuqaalka subscribe inoo saartaan channelkan, muuqaalkana like inoo saartaan, lana wadaagtaan asxaabteena kale. Muuqaalkeena guda gelaynaa. Marka haddaba waxaan leenahay, waa maxay horta MHPSS? Waa maxay MHPSS principle? Maxaa laga wadaa horta? Waa guideline, waa waxyaaba hagaya qofka, yacni shaqaalaha ah ee u shaqeynaya hay'adda ama u shaqeynaya kambaniga ama dowladda u shaqeynaya si uu u bixiyo adeega MHPSS u bixiyo dadka ka shaqeynaya weeyaan. Yani mabaadi, yani waa waxyaaba hagaya qofkaas inuu ku dhaqmo. Qofkaasi waa qofkaas muxuu shaqaalaha ah, qof waxa loo yaqaano volunteerska, yani dadka mutadawiciinta u shaqeeya weeyaan oo bilaa lacagta shaqeeya, macallimiinta ka mid ah, healthcare providerska ka mid ah iyo bulshada inteeda kale, kuwaasoo taageeraya bulshada dadkii dhibanaa ee kala taageeraya, si dadkii la taageeraya ay u dareemaan inay bad qabaan iyo in ay dareemaan in iyaga la xushmeeyey marxalad kastoo ay ku sugan yihiin. Marka waxaan leenahay mabaadi'da iyada ah waxay caawinaysaa dadka iyaga ah si ay u hubiso adeegii ama caawinaadii la bixiyo inay noqoto mid iyaga difaacaysa, ka difaacaysa, yani muxuu ahaa, ama horumarinaysa waxa loo yaqaano dignitygooda, yani ka difaacaysa ama noqonaysa mid ka ilaalinaysa bulshada inay dhibaato intaas ka badan aysan soo gaarin. Waxay hore u qabeen inay ilaawaan mooyaan inaysan dhibaato kale soo gaarin. Waxaa muxuu ahaa, waxaa kaloo hubin doontaa in dadkaas ay dareemaan trusted waxa loo yaqaano, ay bulshadaasi aaminaan qofka loo shaqeynaya iyo ka shaqeynayaba iyagu inay isfahmaan, oo qofkaasi uu dareemo in isaga loo adeegayo keliya, si loo horumariyo soo kabashada ee asaasiga ah. Marka qodobka koowaad aan ku horumarayna waxaa ka mid waxa loo yaqaano do no harm. Do no harm waxaa laga wadaa ha waxyeeleynin dhibanaha, dhibka inta hadda haysata ha uga darin xaaladda marka uu ku sugan yahay. Marka waxaan leenahay one of the most important principles, principleka ugu muhiimsan ee ugu horeeya waxaa ka mid ah mabaadi'da loo yaqaano ha waxyeeleynin dhibanaha, taasoo micnaheedu tahay qofka yacni caawinaada qofka la siinayo ma ahan in ay abuurto dhibaatada qofka haysta mid ka baxsan ama dhaawac maskaxeed qofka inay kusii abuurto lama rabo. Mararka qaar waxaa macquul adigoo si wanaagsan wax u wada in qofka loo shaqeeyaha shucuur ahaan uu dareemo inaanan si wacan loogu shaqaynayn ama uu dareemo in isaga laga faa'iidaysanayo. Tusaale ahaan, inaad ku qasabto dadka dhaawac maskaxeedka dhibaatooyinkii hadda aan soo sheegnay ee kasoo gaaray, ama qof kufsi kusoo dhacay, ama qof wiilkiisii ama reerkiisii ama qof kamid laga dilay isagoo arkaya, in aad ku qasabto yani in uu sharaxo qaabkii wax u dhaceen. Waa la dilay buu yiri, qofka macluumaad badan buu qaranaya, waa arkaysaa. Marka yar yar ina weydiisa waa maarata wax fiican, laakiin haddana ku qasabto qofkaasi wuxuu dareemi doonaa ama shucuurtii ama stresskiisii baa aad usii kordhi doonaa macnaha, iska badaa inaad caawisee. Waxaa kaloo ka mid ah Waxaa dhibaatooyinkaas kale muxuu kor u qaadi karaa in qofka macluumaadkii uu kuu sheegay horaan uga soo qortay meel public inta timaada, adigoonan muxuu ahaa ka qaadan fasax ka qaadan, aad dhibaatooyinkii isaga soo gaaray aad muxuu ahaa tusaale ahaan soo qaadatid oo bulshada kale la wadaagtid: hebel baa saan iyo saan iyo saan soo gaareen. Taasna marka waxay dhaawici doontaa qofka xushmadiisa iyo badqabnaantiisa ayay qofkaasi dhaawacaysaa. Qodobka labaad waxaa ka mid ah in qofka la xushmeeyo lana qadariyo, ee wax loo yaqaano respect and dignity. Qof waliba wuxuu u qalmaa in la xushmeeyo, naxariis loo muujiyo, lana qadariyo, isagoo loo eegeyn marxaladda markaas uu ku sugan yahay iyo meesha uu kasoo jeedo qof ahaantiis. Dadka adeega helaya, macnaha dadka adeega MHPSS-ka ama adeega yani waxyaaba ku saabsan shucuurta iyo waxyaabahaas yani traumaga iyo stress ku saabsan adeegiisa helaya, yani marka loo shaqeynayo, waa inaysan dareemin in waxyaabaha anaga aanu dhahayna ay yihiin wax mala awaal ah. Waa inaysan dareemin dadkaas in iyaga laga tagay oo la faquuqay. Waa in aysan dareemin in iyagu la dhibaateeyey. Marka waxaan leenahay, tusaale ahaan kasoo qaadanaynaa hooyo soo barakacday oo doonaysa shucuur ahaan ama doonaysa wixii ku soo dhacay inay ka sheekayso shucuur ahaan, qof kale ula wadaagto, qof dhegaysta, xogteeda u qariyo doonaysa in ay hesho. Waa in loola dhaqmaa si waxa loo yaqaano patient, wax loo yaqaano iyo compassion, jacayl, kalsooni. Waa in muxuu loo muujiyaa. Hadday xitaa hadalka ku dahda, waa in dulqaad fara badan loo sameeyaa, adigoo u ogolaanaya marka in ay waxyaabaha iyada ay rabtana ay sheegto, waxyaabaha muxuu ay maskaxdeeda ku jiran ay muxuu soo bandhigto. Adiga qofkaas xornimaa siinaysaa dhammaystiran in qofkaas isaga uu ku aqbalo inaad u shaqayso, in qofkaas in waxa maskaxdiisa ku jira dhammaan uu sheegayo, waxyaabaha uu soo arkay, wuxuu hadda dareemaya iyo wuxuu u malaynaya waxaas waxay tahay iyo waxa uu rajeynaya, meeshuu doonayo inuu wax ka qabsado. Haddaba marka in aynu ku dhaqanno xushmaynta iyo qadarinta marka la bixinayo adeega MHPSS waxay dib u soo celisaa waxa loo yaqaano kalsoonida iyo macnaha qofkoo si wanaagsan isu arka, yani qofka loo shaqaynayay kalsoonidiisii iyo qofka inuu isaga isu arko inuu yahay qof wanaagsan ayay soo celisaa. Qodobka saddexaad waxaa ka mid wax loo yaqaano confidentiality, oo ah qarinta xogta dhibanaha. Xogta dhibanaha kuu sheegaya sida kufsiga, dilalka, waxyaabo kasta oo dhici karo qofkaasi kula wadaago, waxaa la rabaa xogtiis inay ahaato xog confidential oo aadan qof kale la wadaagi karin. Marar qaar waxaa jirta la breach garayn karo, yani la jabin karo in la wadaago qof kale. Waa goorma? Qofkaasi markuu damco inuu isaga isdilo, qofkaasi markuu damco inuu qof kale muxuu ahaa dhibaateeyo, qofkaas yani ama inuu muxuu ahaa sun cabiyo kale ama muxuu isdilayo kale. Dadka waxaa laga yaabaa in ay kula wadaagaan sheeko aan xusuusta bini'aadanka ka go'in, personal struggles, yani dadka dhibaatooyinka waxyaaba ay la soo kulmeen iyo dhibaato dhanka qoyska, ama ma ahaana in xoogaa maskaxiyan ahaan wax kale qofku dareemaya laga yaabaa inuu wuxuu kula wadaago. Marka informationkooda marka ay ku siiyeen waa inay ahaato, waa in ay noqdaan ama mar walba ay ku sugnaadaan gacan ammaana. Waa inay gashaa. Waa in qofka dad ummadda kale u shaqeynaya una macluumaadka kale kasii qaybin, qof kale u sheegin, uu dhihin hebel xanuunkaas u qaba, xanuunkaas u qaba. Haddii qof yar oo la daalaa dhacaya niyad jab ama waxa loo yaqaano walwal iyo walbahaar, macluumaadka ay kuu sheegeen in aan macluumaadkiisii iyo sawirkiisii aanan loo soo bandhigin baraha bulshada lasoo dhigin weeyaan, xogtiisa qofkaasi loo qariyo, loo hayo weeyaan. Tan kale, xogtan markaad qof kale la wadaagayso waa in aad ula wadaagi kartaa. Tusaale ahaan, referral baa bixinaysaa, qof kale aad meel kale u diraysaa. Meesha kale loo dirayo waa inuu isaga og yahay oo loo sheega, la dhahaa: halkaas aan ku wareejinayaa xogtaada, qoladaasaan la wadaagayaa, saas ula soco. Inta ku habboon iyaga ay muxuu isticmaali karaan ayaa muxuu la wadaagayaa. Waa muhiim inta baa muxuu u sheegaysaa, laakiin xogta oo dhammaystiran inaad ku wada wareejisid maaha. Waxa kaloo ka dambe isagaa u sheegi doona. Qofku xogtiisa la qariyaa oo isagana ku aaminaya, yani waxay kor u qaadaysaa qofka loo shaqaynayo inuu adiga ku aamino, shucuur ahaanna uu dareemo, service dareemo. Qodobkan waan ku celinayaa: referralka markaad bixinayso, dadka referralka loo dirayo inta ka qusaysa bisaa la wadaagaya, macluumaadka dhan lama wadaagi karo. Marka wixii hadhow marka isaga u wareejiso, wuxuu isaga u sheegaya marka ha u sheego, intaasaa u sheegaysaa. Qodobka afraad waxaa ka mid waxa loo yaqaana safety iyo protection, badbaadada qofka ama badqabnaanta qofka in la ilaaliyo, protection loo sameeyo, safetyna qofkaas ammaan uu ku dareemo. Markaan ammaan lehna waxaan ka wadnaa markuu qofka kula joogo inuu ammaan dareemo, yani si guud ahaan bulshada markuu u dhex jirana uu ammaan dareemo. Haddii qofka uu dareemayo safety uunan dareemin ama badqab uunan dareemin oo kale, shucuurtiisa dib uma soo noqon karto, waayo weli khalkhal baa ku jira, baqdin buu dareemay inuu ilaa uu waxaa ka dhex baxona shucuurtiisa ma soo laabanayso. Haddaba marka mental health and psychosocial supportkan waa in uu abuuraa bay'ad, yacni shakhsiga ama dadka loo shaqeynaya ay ku dareemaan kuwa laga difaacay waxyaabahaas oo dhan dhibaatadaas haysata. Waa kuwa loo baahay in ay ku dareemaan deganaan kuna dareemaan protected ama wax loo yaqaano secure muxuu ku dareemaan. Ciyaal marka waxaa jira ku nool goobaha muxuu barakacayaasha ah, way ka faa'iidi karaan.
Arrimahan oo kale, tusaale ahaan, meelaha goobaha lagu cayaaro oo kale hadday tagaan, learning spaceska and supportive adults oo kale markay tagaan oo kale, halkaas waxay ku dareemi karaan stresskii ayay ku ilaawi doonaan, dad kala duwan bay arki doonaan, dhaqamo badan bay arki doonaan, dad qoslaya arki doonaan. Marka waxyaabihii soo haysta dhammaan inay iska ilaawaan baa macquul. Marka dadka xitaa waxaa laga yaabaa ciyaalka markaan leenahay goobaha ku nool barakaca, waxaa macquul ah in ilmahan yarka uu la soo qaxay hooyadiisa, aabihiis, laakiin ay geeriyoodeen, dhexda kusoo dhinteen ama madfac ku dhacay ama si noqotay, kadibna ay la nool yihiin dad kale oo meesha jooga macnaha. Marka waxyaabahaas dhammaan waa inay ku dareemaan safety, ku dareemaan badqanaano, ku dareemaan si iyagu shucuurtooda dib ugu soo laabato. Qodobka shanaad waxaa ka mid ah wax loo yaqaano community participation, ka qaybgalka bulshada. Marka mashaariicda noocan oo kale la fulinayo, waxaa loo baahan yahay bulshada in laga qaybgeliyo, inay iyagu ka qayb noqdaan, inay qayb ka noqdaan, inay go'aanada la qaadanayo og yihiin baa loo baahan yahay. Marka communitiesku waa inay ku lug leeyihiin go'aanada la gaarayo, kuwaasoo laga yaabo inay dhibaataynayso waxa loo yaqaano badqabnaanta maskaxdooda. Mental health and psychosocial support works best, wuxuu si wanaagsan u shaqayni karaa oo keliya mashruuca noocaas oo kale ah marka dadka ay si wanaagsan, macnaha meesha laga qabanayo, bulshada ku nool markay si wanaagsan uga qayb galaan, iyagoo la dhahaya dhibaatooyinkiina sheega, waxaa qabtay sheega, kadibna xalka ugu wanaagsan loo sheegayo, go'aankana aadan adiga qaadanayn laakiin bulshada loo sheegaya go'aanka noocaas noocaas saasa ku wanaagsan, si iyaga kula qaataan micnaha. Marka waxaan leenahay, marka support program la hagaajinayo, marka dadka hagaajinaya support programkaas waa inay la tashtaan waxaa loo yaqaano odayaasha ama dadka elderska yacni ah, dhalinyarada, hooyooyinka, macalimiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Waa inay la tashtaan, waa inaysan ka boodin macnaha. Marka tan ayada marka waxay abuureysaa a strong and more sustainable support system. Supportkii aad bixinaysay ama saacidada aad bixinaysay oo kale ama caawinaada aad bixinayso bulshadaas aad siinaysay waxay waxgal noqonaysaa marka bulshada ku qaabilaan, accessible ku siiyaan oo ay ku aaminaan oo waxaad qabanaysa ay ku ogyihiin, ayay waxa aad qabanaysa dhammaan waxtar yeelanayaan. Laakiin haddaysan ku aaminsanayn waxaa loo sheegaya dhammaan waxba xuma kama tari doonaan bulshadan ayaga ku dhexnoona, wayba kugu diri doonaan bulshada. Dad dhibanoo waxaa jira wax loo qabanayo oo isaga caadi ku dareema, laakiin markuu bulshada dib uga maqlo oo ku dhaho dadka ku shaqeynaya dad noocaas oo noocaas xun oo ay dhahaan, waxaa laga yaabaa in wixii aad ku daalaysay ay hal bacaad uulisa noqdaa ay muxuu noqoto. Qodobka lixaad waxaa ka mid wax loo yaqaano cultural sensitivity. Dadka mashaariicda fulinaya, meesha laga fulinayo, laga bixinayo wax loo yaqaano programkan MHPSS loo yaqaano, mar walba waa in la qadariyaa dhaqanka. Dhaqanka meeshaasi ka jira waa ina ogtahay, dhaqanka iyo diinta iyo traditionka iyo luqadda laga isticmaalayo iyo bulshada waxay aaminsan yihiin dhammaan waa in aad ku dabaqdaa adeegan aad bixinaysid, inaad muxuu ku dabaqda weeyaan. Haddii adeega la bixinayo uu noqdo mid waxaas oo dhan kasoo horjeeda, oo diinta kasoo horjeeda, oo dhaqan kasoo horjeeda, oo caadooyinkii muxuu ahaa muxuu kasoo horjeeda, oo bulshada waxay aaminsan tahay dhan kasoo horjeeda, kaasi waxgal ma noqon doono hadhowda. Marka waa in isagoona waxba laga tegin labada qaybood la iswaafajiyaa, laiskuna keenaa bay noqonaysaa. Marka waayo every community kasta waxay leedahay dhaqan iyaga u gaar ah iyo qaab ay uga ama maxaa la jira adkaysi ugu sameyn karaan ugana bogsan karaan dhibaatooyinka markaasi haysta ee dhanka shucuurta ah. Marka bulshada aynu isu keeno, qoysaska isu keeno, arrimaha faithka ama waxyaaba loo yaqaano diinta ama leaderskan kusoo darno, markaynu sameyno muxuu community gathering aan sameyno oo dadka dhammaan isu wada keeno, culumaa ku jira, haween baa ku jira, muxuu ahaa gabdhaa ku jira, wiilal baa ku jira, hooyooyin baa ku jira, aabbaa ku jira, waxaasoo dhan marka inta isu wada keeno oo iswada fahansiino, halkaas shucuurta qofka waxaa laga yaabaa inay caadi ku noqoto, waayo mashruuca la fulinayo waa wax loo wada sameeyey macnaha. Wax soo saarka ama waxa loo yaqaano MHPSS ama adeega loo yaqaano caafimaadka maskaxda si uu noqdo mid wax soo saar leh, waa in uu aqbalaa ama maaragtay u qadariyaa, xushmeeyaa dhaqanka isaga ah in mar waliba lagu dabaqo adeega la bixinayo. Qodobkii lixaad ee inoogu dambeeya waxaa ka mid ah wax loo yaqaano empowerment, waa awoodsiinta dhibanaha. Qofka dhiban awoodo fara badan baa Ilaahay siiya. Hadduu dhiban yahay, awoodo fara badan baa Ilaahay siiya. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad awoodsin u samaysid. Marka waxa adeega loo yaqaano MHPSS waa in uu ka caawiyaa dadka inay dib u helaan kalsoonidii, rajadii, xornimadoodii, noloshooda inay iyagu kontrooshaan ama ay wataan ama iyagu maamulaan. Marka hadafka weyn ee laga leeyahay keliya ma aha in dadkaasi la caawiyo la nool dhibaatooyinka, laakiin waxaa weeye weliba inaynu caawino iyagu si ay uga soo kabtaan dhibaatooyinka hore u gaaray, balse ay haddana u noqdaan kuwa xoog badan oo intii hore ay ahaayeen ka xoog badan, shucuurtooda kale wanaagsan tahay, adkaysi badan ama garanaya qaabka la isaga difaaco arrimaha ku saabsan shucuurta iyo qaabka loo maareeyo marxaladahaas hore usoo gaaray dhibaatooyinka dhaawacay maskaxdooda. Qof dumar ah ama qof ragga ama qof da'diisu yar tahay oo la dhibtoonaya ama la dhibaatoonaya diiqad wuxuu ka faa'iidi karaa mashruuca noocan oo kale ah inuu wax ka barto, inuu xirfado ka helo, in dad kaloo iyaga la mid ah dhibaato noociisa isaga haysta mid lamid oo kale haysta inuu helo si uu la sheekaysto.
Wax badan ula fahmo, cilmi badan qofkaasi halkaas uu ka helo. Marka waxaa leenahay, marka markaynu sidan samayna haddaba, marka activityga noocan oo kale hadduu sidan u dhaco, marka wuxuu ku qasbayaa in shakhsiyaadku iyagu si wanaagsan isu arkaan, adkaysi badanna muujiyaan si ay uga dhex baxaan dhibaatooyin ku dhacaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaynu uga hadli doonaa muhiimadda ay leedahay. Marka hadda qaybtan waxaan sharaxaynay principle of MHPSS wuxuu ku saabsan yahay. Kadibna waxaan fiirin doonaa muhiimadda uu leeyahay MHPSS, yani MHPSS principleka muhiimadda uu leeyahay maxay tahay, mabaadi'da caafimaadka maskaxda muhiimadda ay leedahay maxay tahay. Marka intaas baan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, like saar muuqaalka, u share garee saaxiibada iyo dadka muxuu kula shaqeeya ama muxuu ahaa saaxiibada kula ah. Haddii wax su'aala aad qabtid ama ray aad noo haysid, nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Commentiga mar walba waa muhiim, mid positive ah, mid muxuu ahaa negative ah. Mar walba waxaan ogaanaynaa keliya waxa aad ka aaminsan tahay waxaan waxa uu yahay. Waxaa kaloo rabnay weliba inaad noo sheegtaan, dadka daawanaya muuqaalkan, principlada ama mabaadi'dan xagga sare uga soo hadalnay midka aad isla leedahay wuu ugu muhiimsan yahay oo adiga ku caawiyey ama qof kale caawiyey, ama haddii aad meel ka shaqaynayso ood ku dabaqday kan ku caawiyey oo kaa dhex bixiyey marxaladda iyada ah. Marka inahaas baan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawasho inaad daawataan min bilow ilaa dhammaad muuqaalkan.